Waa i yaryaree hoose abo. Ani khudbasirada aada u necbahay.
Namaleeyo qodba siraha kula aad iyo aad iga qaldaysa. Sidaan waa sidaana kula miyaa?
Okay. Amina Sweetie in the house.
Haa, sidaana jeceshahay.
Sande, san. Bisinka, bisinka, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farta xaajiga.
Maanta waa nuunuuroya maano.
Maantay another level dhafar yaraa kaa muuqda. You look like you work hard, shaqo adag inaad ka soo baxdo camal. I don't know.
Wallaahi aada u faraxsanahay. Shaqo adagaa ka soo baxay. Farxad iigu soo dhammaatay.
Haye.
I'm so happy, alxamdulilah. Weligay anoo kaamira iga ballaari ku dhahay maaragta adi. Maanta farxaddayda lama qiyaasi karo.
Si fiican.
Alxamdulilah, xaaladeena jawigeena waa juuro juuro. Maxaa haysaa adi?
Farxaddaas man hal iyo labo manala wadaagi kartaa? Dad badan oo waxaa noo jooga aad xanta u jecel, gabdho oo waxaan arkay hadda micnihii adiga iyo nin yar waxaa jiro North America aad designka looga daysado, yar dhalinyarada Black Mamba la dhaho iyo farta aad la ii weydiiyaa.
Okay.
Gabdho waxay dhahaan sida farta inaa u labis. Hadda waxaa la ii sheegay burkiyeerada xitaa inaa sawiradaada ku yaalaan oo la dhaho like I wanna look like farta camal ay leeyihiin markii mataqa dhisaynka iyo in lagaaga daysado. Gabdho badanaa jooga, marka waxay jecel yihiin xitaa waxa aad ku farxdisay ugu farxaan inay ku dhegaystaan, hoosay joogaan. Marka hal iyo labo nooga dhac micnihii bal farxad anaa aad ku faraxsan tahay warka.
Okay. Horta farxadda ma taqaannaa waa la samaystaa. Waxaana iska ilaaliyaa meelaha ay farxadda kaaga lumayso.
Aad iyo aad,
Waxaa jira markaa social media ku jirtid ama xataa haddaad daawado ka tahay, comment ku dhiigla xataa haddaad tahay, waxaa fiican mar walba inaad farxaddaada ka fikirtid.
aad iyo aad,
Kaniiniyaal badanna way jiraan oo la isticmaalo.
aad iyo aad.
Hadda guriga ma jooga maahana, waan tusi lahay dadka.
Kiniiniyaal oo la cunayaa jiro oo farxad ku abuura?
Of course, oo farxadda kuu saa'iidinayaan.
Adkaati, adkaati.
Hadda ma aaminayaan hadde.
Fiiri, xikmad fiiri markaan ku leeyahay aniga, fiiri markaan idin leeyahay dadka wax ka faa'iidaysta saan camal oo bulshada wax u faa'iideeyaa lagu leeyahay.
Kaniiniyaal badanaa jiro.
Hadda dad badanaan wax fahansiinay. Sax, sax.
Wallaahi kaniiniyaal badanaa jiro. Hal kaniini haddaa magaciisa inii sheego, ma nii sheegaa guys, ma rabtiin?
Do you need guys inaad magaca aad qoratiin oo dad oo ma jiraan oo waxaa raadinaya?
Laakiin badanaa hadda dadkan comment ku dhiiglayaal
Ma ay noo soo qoreen, way isku raaceen, way aad bay u danaynayaan magaca inay qortaan ay rabaan.
Okay, kaniin ha kaniinigaasoo kaleeto markaa isticmaashid, faa'iidooyinka aad ka helaysid waxaa ka mid ah horta waxbaba kala jeclaanaysidba. Haddii lagu caynayo iyo haddii lagu ammaanayo iyo haddii maanta o dhan lagu dhahayo waa ku jeclahay iyo haddii maanta o dhan lagu dhahayo waa ku necbahay iyo haddii lagu dhahayo waa foolxun tahay iyo haddii lagu dhahayo waa qurxoon, waa qurxoonta, waxaa laga yaabaa inaa xoogaa energy ahaan u qaadatid, aad save garaysatid oo dhahdid thank you, thank you.
You don't Damn ass aa noqonay, damn ass.
Bismillahi raxmaan ma waa cune waa cabe danahaagle ku mashquuleeno.
Hey! Hadday ka daranta. Haye.
Kaniinigaas waa fudud yahay meel kasta. Alla, kaniiniga magaciisa la soo qorayo fiiri.
Maxay soo qorayaan? Adiga kaa ya yah.
What's fego? Fego maxaa la dhahaa?
Feego waxaa la dhahaa geed lugta saddexaad u roon.
Laa
Dee maxaa waxaa
laa ilaaha ila Allah.
aniga waxbaad i weydiiyey, waxbaad i su'aashay.
Ashwagandha maxaa la dhahaa? Ashwagandha la soo qoraya. Ah, kii waayo ashwagandaas waa maqlan. Ma isticmaali laakiin
Aniga hal xaba kaasaan ku aqaan, laakiin oday dariskeenaha oo deris ila ahaaya oo xaafadda kartoon ahaan ugu ooli jiray. Kaa micnihii waa garanaa kale, laakiin waxaan kale ashgaanda iyo bujaanda iyo bijaanda alaabaha farxadaha abuuraaya aniga maba garanayaba. Istuufa eber iga dhigay ma kartoon gaari ii soo saartay delivery waxaan farxadda yaa.
xad bisaa kaa dhiman.
Haye.
Maalin walba saana u shidantahay aasuud iyo balaayo u soo qaadanaysaa, farxadda kaa dhiman ma taqaannaa?
Yaa baayo.
Xaliimo.
Adigaba xaliimaa tahee maxaa?
Soo wada baxee.
Aniga hadda farxad in la ii abuuro ma rabino, dhas in la iga dhigo oo laigu kor socdo maan rabaa ani isha anoo iska wareejaaye meeshaan dadka.
May waqtiyada qaar oo waqtiyo qaar aa jiro.
Aniga farxadaaba ku abuuraha ay leedahay. Aniga bini'aadan inaan noqdaan rabaa oo dadka ficil qaato oo haddii la caayo aan xanaaqo oo haddii afaarayga la galo aan buuq isku furo, caanaha la iigu walaaqa alaab dhasa iska noqona waa la see kay soconaa haddaan rabto iska bixi. Aniga masayr hiliqaan la ahay.
Jo iyo baatigaaga xataa barfuun khatara inaa isku buufiso ma rabaan. Waxaan leeyahay see camal leeti. Ani adiga le markaan isla socono waxaan isku buufiyaan kuleeyahay, xitaa waxaan isku shushubaysa.
Abu adi naagta aroosta wallahi bila shiir xaafad diris waa kala cararaya.
Xaafada deriska
Yaa shiiraa kula diriskaa ka kala cararaya.
altixaad anaaba dhalaba galofis galofisaan kugu gelinaa, galofis iyo ma taqaannaa geedka oo ma taqaannaa alaabaha oo ma taqaannaa altixaadka camalaa noqdaaba ani markaan guursado. Hay.
Naag caana ma gursa lahayd?
Naag caana?
Mhm.
Not naagaha caanka ah oo dhan, kuwo ka mid ah.
Laakiin maya, kama hadlayno like kuwa taqaanid iyo waa saama ka waday, like naag iskeedaba caan ah ma guursa lahayd?
Waa kuu sheegaba, not all, qayb ka mid ah, kuwo ka mid ah oo waxaa jira focusku ii saaran yahay hadda, haddiiba ay waqtigu ii saamaxo.
Pointiga maada fahmin.
Inaan fahmaa u malaynaa 100%.
Waxaan ku dhahay no, kuwa hadda focuska kuu saaran yahay kama hadlaaye iyo qalmowga saas ma ka hadlooye.
Qaarkood uma qalmaan. Qaarkood.
Yacni naagta ma waxaa jeceshahay inaad mustaqbal la wadaagtid gabar caana mise gabar aan caan ahayn? Saas waaye.
Mustaqbalka hadday noqoto, mustaqbalka waxaan jeclahay inaan la wadaago gabar private ah oo aan taariikhdeeda wax badan laga aqoonin oo dadku aysan wada garanaynin ayaan jeclahay inaan nolol la qaybsado. Sida runtaa markaan kaaga hadlo, wixii kaftana waa gooni.
Sida beenta ee qaarka focuska kuu saaran yahay sabab maxaa ku dhex jiro?
Kuwaas waxaa ku dhex jira waa kuwo ugu yaraan kala hambaystay noloshooda.
Ereygaas ma fahmin, kala hambaystay yacni?
Hambo waxaa la dhahaa kala reebtay waayahe.
Okay, se u kala reebteen?
Waxyaalo ceeb ku ah naftoodana ma isa soo bandhigin, waxyaalo dadkooda ceeb ku ahna ma isa soo bandhigin. Si normal ah ayay u joogaan aaladda.
Ma laga yaabaa marka gabar caana markaad guursato inaad social media isla soo fariisataan?
Aad ayaan u masayr badanaa, waa kuu sheegay. I don't wanna naagteeda in kaamirada xitaa laga arko ma ogoli. Iska dhaaf inay ila soo fadhiisatee, araggeeda xitaa in la arko ma jecli.
Laakiinse caan waayo, ogow, ma ka reebaysaa social media?
That is a normal. Meeshaan anaa ku jira, anaa ka buuqa. Adiga inaad joogtid muhiim maahan. Tartiibtaada aruur. Hadday doonto fiidiyoyo caadiya baashaal ha soo gasho, laakiin life sidaan iyo nin daaqadda la soo qabsanaya iyo mid maaragtay diriceeda ka sheekeynaya, mid haanqaloocaya, no way. At least xitaa fiidiyoyo yar ha ku soo xaddo. Gabadha aad soo qoraysid magaceeda, gabadhaas waa walaashay ah.
Ma isdhihi karnaa?
Joojiya fowdada gabadhaas. Walax walax yaa u sheegay.
Already gabadhi waa loo sheergareeyey.
Yah. Ee maya.
Gabadhi already waa loo sheergareeyey.
Maya, walax walax aniga ayada xitaa dad oo iskugu imaaday waxaas ma nihin, like korkaasa iska ixtiraamna. Hi walax aan idhaahdaa, ayadana waxay tidhaahdaa hi garyaqaan. That's only wax noo dhexeeya aniga walax walax, not like gabadhaa kale, like game wada ciyaarnay.
I think waxaa u malaynaa social media TikTok intaan ku jiray oon daawanayay, ani ma ogtahay wax arka unbaa ka jawaabaye.
Haye.
Sometimes nimanka xoogaa u dhaqan eegaha isdhahaa. Intaa social media ku jiray oo gabdhaha caanka aan arkaya, maasha Allah, ayagana wada fiican yihiin, laakiin gabar aad u afgaaban, walax walax bay afgaaban tahay.
Haye.
Ma ogin kaamirada gadaasheed inay ku war badan tahay, laakiin kaamiradu intay hor fadhiso hadalkeeda ma badno.
Kow.
Anaga camal oo iska oo waramaayo ma aha, ma fahantay? Waa iska aamusan tahay.
Sakari Oji maalmahan dambe maxaa ka qaldan? Qol alla qolkaa saarantaa wuu joogaa, loof wuu dirsanayaa, ubaxuu soo dirayaa. What's going on? Maxaa ka qaldan?
Horta anaa gaabin isku nacay, ma ogtahay? Aniga mar dhow Turkiga u socdaa ku dhaw inaa isu soo dheereeya rabo, waa isu soo kala bixi rabaa han ku dheh.
Maya, maya, saa wax u fahamta maahan. Su-aasha saa kuu weydiiyey uga jawaab. Kuma weydiin caafimaadkaaga, dhakhaatiirta aad iyo hosbitaalada aad u socotid, waxba kaama weydiin.
Hee.
Waxaan wax kaa weydiiyey ninkan maxaa jira maalmahan dambaan ku dhahay bis kadaa tubaraac.
Waa kuu sheegano haddaa fahmaysa, waxaa ku dhahay anigaa gaabin isku nacaa ku dhahe.
So I don't want other people like inay macnaha ahaa albaab qaldan oo garaacoyaan u fahmay.
I think Sakariya, ani maka Sakariya maka dheere. Haddaa rabtid dhirirkayga inaa ogaato, Sakariya le waay.
Ah, Kaafi Daawud oo ku salaamaynaa walaale. Waaya maasha Allah. Horta soo dhawow Fartaay. Annaga waxa waaye horta qof maaragta maasha Allah media hadda laga yaqaanaa tahay, caan caan dhalay ah. Muddo badanna daraamooyin badan soo magaciisaysay. Arrintii daraamadii aa waday ayaantan oo ama qof baa lagugu xaglinayay oo bulshada ay kugu ogeed, si walba ha noqoto, qofka xaaladiisa xaguu ku dambeeyey?
Horta ani waxaa fahmi waayey, mataqaan, waxaa jira laba nooc ayaa daraamooyinka mase ruwaayadaha loo jilaa, waqtigii horeeto iyo waqtiga haddaan la joogo.
Waa waa
Waqtigii horeeto waxaa la samayn jiray masraxa la soo kori jiray, yacni fanaaniintii horeeto, aktaradii horeeto, markii daraama amase hadda daraama la dhahaa because af Soomaaliga sii lumaya, af Ingiliisha badanaa la isticmaalaa, daraama iyo wax saas camal ah hadda iska dhexdhehayna moogtahay.
Mhm.
Laakiin ruwaayadaha markii hore markii la jeli jiray, yacni masraxa la soo kori jiray, mikrofona dhaadheer baa meesha la soo saari jiray. Kadibna maxaa la dhahay, ii sheeg, dadka shacabka oo daawadayaasha oo meeshaas ruwaayadaas lacagta ka soo dhiibtay oo daawanayana meesha ma taqaannaa ka fiirsan jireen. Saas ayadoo saas ay tahana waa la duubi jiray documenti camal, sida hadda u daadaawana maaragta, mararka qaarkood waa daadaawana moogtahay.
Mhm.
Saasoo kalea la samey jiray. Maadaama generationki iyo waqtigii uu isbedelay, annaga jiil cusub aan nahay, because jiilkii hore kuma jirno, jiil dhex xataa aniga ma gaarina umalaynaa, ma fahante?
Mhm.
Because jiil dhexna ma gaarin, jiilkii horena kuma jiro, yacni jiilka dambaan ku jiraa, ma fahante? Marka fursad waxaan u helay, mataqaanaaye, ii sheeg, dadkay inaan maaweeliyo.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Keligii fursad uma helin, dhalinyaro kaloo badanna waa ila heshay fursad, waa ila heshay, yacni oo ma taqaannaa inaan dadkii maaweelino, inaan dadkii mataqaanaaye ii sheeg xoogaa wax USA samayno. Horta intii garasho leh oo mataqaanaaye fikradoodii aqligoodii uu dheeryahay, waxa horey ka fahmayaan oo yacni waxay leeyihiin maasha Allah, wallaahi daraamadan caadi maahan oo dhalinyaradan taalantiyay leedahay oo saan waay kidaba ay leeyihiin.
Mhm.
Laakiin qaarkii aan rabin inay fahmaanne dee iska dhooqaysanayaan dee sida caadiga.
Si fiican.
Annaga marka saasay tahay uma joojino dadka bulshada inaan aan farxad siino oo mataqaanaaye.
Hal daqiiqo, gabadhaan u dhamaynaa, waa u tegayaa. Gabadhaa la joogaa, waa u tegayaa. Iigu sina. Okay, ii dhamay abaayo.
Yaa loo tegayaa?
Ma yar baa ay rabo oo aan ballansanayn baabka la dhahayo waay Isaaq. Dhibaa laakiin adiga ii dhamee.
Haa, waa degdegsan tahay miya?
May, dhib ma laha, dhamayso adiga, ii dhamey, ii dhamey adiga, waxaad ii dhamaysaa arrintan.
Haa, marka aa kuu soo gabagabeeya garyaqaanow, waxaa jira wax la dhaho musalsal iyo wax life aa ku daawanaysid.
Haye.
Dee Soomaalida waaba anaga hadda dhibaato badanaa kala kulannay, daraamaa u qabanaynaa, musalsal baa u qabanaynaa, ummadiyaa maaweelinaynaa, mataqaanaaye ii sheeg wixii laga helayaa, laakiinse waxa mucaarad badan, mataqaanaaye ii sheeg, aflagaado badan, waxyaabo badan. Saasay tahay waxba maba ka soo qaadinba, waayo waa waxa adiga go'aansatay oo dadka hortooda la imaatay, moogta inaa u soo bandhigta oo la imaatay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Caan inaad noqotid oo dadku ku bartaan ma ku faraxsan tahay mise waa waxaa ka shalaysan tahay?
Saacadan la joogo waa ku faraxsanahay.
Okay. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, guuleyso. Waxa waaye aniga xaggayga waxaa ka tahay gabar aqli badan, taalanti leh, ma taqaannaa bulshada ma taqaannaa wax ugu taala, xigmad leh.
Thank you.
Run ahaantii dadka qaarkood ma ogo dabcan, hadda waa nooshahay, ma i kuu ogo waxaas oo dhan, laakiin the end of the day maalinay ku dhihi doonaana jiri doonto gabadhaas gabaray ahayd, gabar aad wanaagsan ay ahayd, gabar waxay ahayd aqli badan, gabar waxay ahayd ixtiraam badan. Marka guulaysaan ku leeyahay. Aniga maalin dhexdaasa igu talaaraxday, xoogaa waa igu dhiiqaysatay. I don't know sababta igu dhiiqaysatay.
Adiga bismillah ma ilowdid ma adiga ma
Ma ilaa waaye, ma ilaa waaye, ma ilaa waaye, waa ku juqajuqaynaa ilaa axaawi aadan. Guulayso marka, saasaa noo ballan nolow.
Dhib male, dhib male, insha Allah salaamanaado.
Hay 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 hay, bye, hay, bye bye.
Haya.